Shiikow, Ilaahay ka cabso. Guddoomiyihii baarlamaanka haddaad tahay, baarlamaankan iyo shuruucdiisii indhaha ka ridi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku mideysan Golaha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda baarlamaanka dalka, iyagoo uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe inay baarlamaankii afduubteen. Xildhibaanada ayaa sheegay, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku qeexan qodobada kala duwan ee dastuurka baarlamaanka ee qeexaya muddaynta fadhiyada golaha, inay cambaareynayaan in kalfadhigii baarlamaanka ee loo madlanaa inuu furmo 22-ka bishii sideedaad ee 2025-ka oo uu afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe si aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ayaan darro ku tilmaamay in kalfadhigii lixaad uu ku dhammaaday waxqabad la'aan, kulamadii fadhigaasina badankood ay u baaqdeen faragelin ka imaaneysay xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka, iyaga oo ku eedeeyey mas'uuliyiinta sare ee dalka in kalfadhiga toddobaad uu muddo hal bil ah weli u xiran yahay sabab aan maangal ahayn. Waxay sheegeen inay nasiib darro tahay in madaxweynihii dalka ee loogu talagalay in uu ilaaliyo dastuurka uu jebinayo shuruucdii dalka u taalay, islamarkaana isaga iyo guddoomiyuhu ay diidan yihiin isla xisaabtan, korjoogteyn iyo in baarlamaanku uu wax iska weydiiyo dhulboobka, musuqmaasuq baahsan, ku tagrifalka awoodda, burburinta federaalisimka, kala qaybinta bulshada, dagaalka khawaarijta, heshiisyada xad-dhaafka ah iyo lunsiga kheyraadka waddanka, islamarkaasna baarlamaankii Soomaaliyeed uu afduubnaado, howlgabna noqdo. Xildhibaanada ayaa gabagabadii fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxgaradka ah iyo beesha caalamka, iyaga oo sheegay inay la wadaagayaan in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed u xiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe oo isu kaashaday inay wiiqaan madax bannaanida baarlamaanka, sidoo kalena hor istaagaan shintirsiga jadwalka fadhiyada golaha, si gaara furitaankii kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka, sidaasna uu howlgab ku noqday. Cabdixafiid Marwarka, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.